Wafdidii saaka laga celiyey magaalada Hargeysa ayagoo ku soo wajahan saarana diyaaradda Ethiopian Airline oo caawa soo geliya magaalada Hargeysa. Shacabka ku dhaqan gobolka Awdal oo hubka qaatay sheegana inay waddada u gelayaan, halkaasna ay dagaal kula geli doonaan wafdida soo socota. Qaybo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo u soo cabatumaya wafdidan sheegayna inay ku soo dhoweyn doonaan magaalada Hargeysa. Xogtaas oo faahfaahsan ayaannu halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay janaalkeena Gurmad Media, subscribe-ta saar, muuqaalkana like garee, sina share garee si ay u gaadho asxaab fara badan oo kale. Diyaaraddii siday wafdida Itoobiya ee maanta ku soo wajahnayd magaalada Hargeysa ee dib loo ceshay ayaa wararka soo baxaya hadda waxay sheegeen isla wafdidaasi inay ku soo jirto jidka u dhexeeya Addis Ababa iyo magaalada Hargeysa. Wafdidan uu hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo gogol xaadh u sameynaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilligani ku soo wajahan magaalada Hargeysa, iyagoo la rajeynaya inay habeenka caawaba ay soo galaan magaalada Hargeysa. Haddaba jidka ay soo marayaan waa waddada isku xidha Wajaale iyo Hargeysa, taasi oo ka tirsan gobolka Awdal oo ay ka dhaceen kacdoonno fara badan, ayagoo qaybo ka mid ah inay hubka qaateen. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal ayaa xilligani hubka qaatay, ayagoo sheegay inay wafdidaasi jidka u geli doonaan kalana hadhi doonaan saanadda ay wataan, iyagoo sheegay inay halkaasi kula geli doonaan dagaal. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayay Somaliland xilligani daadisay waddada, iyada oo doonaysa inay ammaanka ku sugto si wafdidu ay si nabdoon ugu soo gaadho magaalada Hargeysa. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa ballan ku qaaday haddii ay wafdidaasi soo gaadho magaalada Hargeysa ama ay soo galaan xuduudda Wajaale inay ku duqayn doonaan halkaasi, iyaga oo kaashanaya diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar TB2. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Master Bixi ayaa xilligani ku howlan sidii wafdidaasi ugu soo dhoweyn lahaa gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo ilaa iyo subaxii saakaha magaalada Hargeysa lagu dhex arkayey ciidamo kala duwan, kuwaasi oo ku labisan labiska militariga, watana baabuurta militariga Somaliland. Xilligani xaaladda magaalada Hargeysa waa mid aad u kacsan, shucuurta shacabkuna ay kala duwan tahay, iyagoo dadku ay qaybsan yihiin. Qayb u sacabatumaysa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya soo dhoweyntiisa, halka qaybta kale ay ka biyadiidsan tahay, iyagoo sheegay in la bixiyey qaybo ka mid a dhulkooda. Xaaladda ugu adag waxay ka taagan tahay gobolka Boorama, xaaladda ugu adag waxay ka taagan tahay gobolka Awdal, taasi oo ay shacabkeedu hubka qaateen, iyagoo sheegay habeenka caawa halkaasi inuu ka dhici doono dagaal adag. Haddaba haddii ay wafdani soo gaadho magaalada Hargeysa, maxaa ka dhici kara? Waa su'aalaha la isweydiinaya. Magaalada Hargeysa ma ka dhici karaan dagaalla kuwaasi oo lagaga soo horjeeda wafdida halkaasi timi, mise waa lagu sacabatumi doonaa oo waxaa lagu qali doonaa geel iyo adhi? Xogtaasi waxaad la wadaagi doonaa saacadaha soo socda.